الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث 26: فضل الله وسعة رحمته. فضل الله وسعة رحمته. وسعة فضل الله، هذا فضل الله وإيوه وسعة رحمته، على naxariistiisa ballaarnaanteeda. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kulu salaamaa min annaasi calayhi sadaqa, kula yowmin tadlucu fiihi ashams, tacdilu bayna ithnayni sadaqa, wa tuciinu arajula fi daabatihi wa taxmiluhu calayha aw tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqa, waalkalimatu dayibatu sadaqa, wa kullu khudwatin tamshii biha, wa kullu khudwatin tamshiiha ila asalaati sadaqa, wa tumidu aladaa can adariiqi sadaqa. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxu uhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allu wuxuu yidhi: kullu sulaamaa, xibin kasta oo min annaasi dadka ka mid ah, calayha waxaa dusheeda ah sadaqatun, sadaq ayaa dusheeda ah, kulla yowmin, yoon kasta, tadlucu ay dhalato, fiihi dhexdiisaba, ashamsu qoraxdii ay soo dhalato, tacdilu bayna athnayni, tacdilu cadaalad falitaankaada, tacdilu inaad cadaalad samayso, bayna athnayni laba qof dhexdooda inaad cadaalad dhigtod kala reebto, sadaqatun sadaqa waaya. Tacdilan waa masder, waa musawaq bila saabiq, waa masder la dhalaalinay, wax dhalaalinayna aan jirin, aalaadii wax lagu dhalaalinay meeshaan ma joogaan. Tacdilu ay cadluka bayna athnayni sadaqa, inaad cadaalad fasha laba qof dhexdooda aad cadaalad dhigtood kala reebto waa sadaqo. Wa tuciinu rajula, qofka inaad u kaalmayso, fii daabatihi, daabadiis fiigeeda aad ugu kaalmaysood aad bari dhantaasho, aad barid ka soo qabatood kor u riixdo ood baabuurkii dheeraa aad saarto. Wa tuciinu rajula, qofka inaad kaalmayso, fii daabatihi, daabadiis fiigeed aad ugu kaalmaysood saarto. Wa taxmiluhu, qofka aad qaado, calayha daabada dusheeda aad ku qaado, sadaqatun. Aw tarfacu mise aad u kor yeesho, lahu qofkaas, calayha daabadii dusheeda, mataacahu alaabtiis aad ugu kor yeeshood u dhiibto, sadaqatun sadaqa waa. Qofka inaad u kaalmayso daabadii saaritaankeeda, daabada maanta waa baabuurkeed, inuu raaco inaad ugu kaalmayso, waaba naafaba, haddii kale waa waayeel mise waa xanuunsan yahayba, inaad dabada ka riixdood baabuurkii gaarsiiso, markuu ku fadhiistana haddana alaabta iisoo dhiib aad u dhiibto, maya wuuba fuulayba kadib uu yiri alaabta iisoo dhiib aad u dhiibto, taas waa sadaqo. Tan saas oo kale waayo oo waa musawaq bila saabiq. Wa tuciinu rajula ay icaanatuka arrajula fi daabatihi wa taxmiluhu calayha, ay wa xamluka calayha, aw tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqa. Haddii kale alaabtiis aad u dhiibto waa sadaqo. Waalkalimatu, kelimadii, addayibatu wanaaga badnaydna, sadaqatun waa sadaqo, hadal fiican waa sadaqo. Wa kullu khudwatin, tallaab kasta, tamshii bihaa aad ugu socoto, ila salaati, salaadii xaggeed aad ugu socotood ku aado, sadaqatun waa sadaqo. Wa tumiidu aladaa, dhibka inaad zuuliso, can idariiqi, jidki aad ka zuuliso, sadaqatun sadaqa waay. Jidka dhib yaallo inaad ka qaado, dhagax yaallo, qodax taalo aad ka qaado, waa sadaqo. Rawaahu Lbukhaariy wa Muslim. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa weriyey, Muslim iyo Bukhaari ayaa weriyey, labadaasaa weriyeeyo, waa xadiis saxiixa waayahay. Xadiidkan waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a Rasuulka Alle risaaladiis inay dhab ahayd. Maxaa yeelay, 1440 sano ka hor ayaa wuxuu sheegay banu aadamka xibnihiisa inay yihiin 360 xibin inay yihiin. Xadiis oo saxiixa ayaa taa ku sugnaaday. Xadiidkaas oo uu soo saaray Imaamu Muslim oo min riwaayati Caaishata radi Allahu canha, nabigu uli calayhi salaatu wasalaam: ina Allah inahu khalaqa kula insaanin, khuliqa kula insaanin min bani aadama calaa 360 mifsal. Akhrajahu Muslim. Haddeera indhaha la kala qaadayo, cilmiga casriga ahaa hadduu ogaaday 360-ka xibnood aadamiga inuu leeyahay. Idaa maalin kastaaba waxaa laga rabaa sadaqo. Su u heli karaa qofka 360 sadaqo? Su u heli karaa calaa yoom? Xadiis saxiix ayaa waxaa soo orooray 360-ka sadaqada ah inay u gudayso ka kaafinayso ayarka rakcatayni min adduxa. Waa xadiidka Abu Daawuud uu soo wariyey, laba rakac oo salaatu duxa uu tukado. Bal 360 waabay ka badan tahayba, liannahu ee faataxada inta xaraf ay leedahay, halkii xarafa 10 ajir ayaa laga siinayaa, 18 xarfood. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim keligeeda ah, bismi illaahi raxmaan keligeed 10kii xarfood oo min 10kii xarfood oo min 10 ajara waa meeqaa? Waa 100. 8 min 10na waa 180. Bismi illaahi raxmaan raxiim 180aad heshay oo bismillahi raxmaan, bismi illaahi raxmaan raxiim bisa, inta kale ka waran? Idan ajargaas intaa la eg waxaad ku gaaraysaa si dhib yar. Xadiidkan waxaa kaloo laga qaadanayaa shay aad loogu wareer oo ah: qoraxda mayaa wareegta mise bishaa wareegta? Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qoraxda inay socoto, liannu xadiidkan muxuu leeyahay? Maalin kastaa ay qoraxdu dhalato, kula yawmin tadlucu fiihi ashamsu, duluuca qoraxda loo tiiriyey, dhaqaaqa oo soo dhalashada qoraxda loo tiiriyey inay dhaqaaqaysa. Wa meel kale ee aayaddii ku jirtay Suuratulkahfi: watara ashamsa idaa dalacat tazaawaru, idaa dalacat tazaawaru can kahfihim daata alyamiini wa idaa garabat taqriduhum daata ashimaal. Haye, tazaawaru, qoraxdii way iilinaysaa, idaa iilinayso. Wa idaa garabad, haddana markay dhacdo, ida loo nisbay, taqridu, haddana way ka weecataa, daata shimaali. Labada shayba ayadaa loo nisbeeyey. Meel kale aayad idin ku taal Suuratu Saad, aayada 32: inii faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri Rabbii xataa tawaarat bilxijaab. Ilaahay dikrigiisa ayaan fardahan ka doortay, xataa tawaarat, qoraxda ila ay qarsoontay, bilxijaabi, xijaabka ay ku qarsoontay. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu daawanaya fardaha ilaa ay qoraxdii dhacday qarsoonto ayuu ku mashquulsanaa fardaha. Idan ayadaasaa loo nisbeeyey dhicitaanka, xataa tawaarat ayaa la yidhi. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la hadlayay Abidar wuxuu yidhi: atadrii ayna tadhabu idaa garabat ishamsu? Atadri ayna tadhabu? Qoraxda hadday dhacdo mayaad garanaysa meeshay u tegayso? Mayaad og tahay? Waa maya. Allah rasuulu aclam. Wuxuu ku jawaabay: Allahu warasuuluhu aclam. Idan maxlu shaahidkaana wuxuu yahay idaa garabat ishamsu, ida loo tiiriyey dhicitaanka. Ayna tadhabu, ayna tadhabu, dhahaabka idaa loo tiiriyey. Idan nusuusan cad waxay noo tilmaamaysaa qoraxda inay dhaqdhaqaaqdo, ay socoto. Idan daliil waadixa ilaa aan helayno tanaan ku dhegnaanaynaa bes, laakiin daliil saanoo cad kama hayno Qur-aanka dhexdiisa oo sheega inuu dhulku wareegayo. Daliil cad kama hayno meesha ayda.
Laakiin ilaa aan helno daliil waadaxa kanaan ku dheganaanana oo ah qoraxda inay socoto. Xadiidka waxaa ka mid ah waxyaalaha laga faa'iido qofka faqiirka ah inuu sadaqa la bixi karo. Maxaa yeele waxaa sadaqa lagu tilmaamay inaad qofka u kaalmayso, daabadii saarto waa sadaqo, inaad alaabtiis u dhiibto waa sadaqo. Qofka asoosan waxba haysanin, xoog bese haya, qofkan waa riixi karaa, daabadii waa saari karaa, kaalmadaas waa geysan karaa. Haye, haddana waxaa la walkalimatu dayibatu sadaqa. Qofka faqiirka ah hadalkiisa uma keenaayo fakri. Hadal badan hadduu hadlo kuma fakrinaayo. Idan hadal waa haya, waa sadaqaysanayaa. Hadalka fiican oo qurux badan. Waayahay, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa isagana in laga helayo waxa la yidhaaho qiyaasul cagsi, oo maxay tahay? Jidkoo dhibka laga zuuliyo ajara laga helayaa, dhagaxa laga qaaday, qodaxa laga qaaday, ajara laga helaya. Maxaa u cagsiya? Jidkoo dhagax lasoo dhigo, qodax lasoo dhigo, muus iyo wax lagu kufay lasoo dhigo, waa lagu dimbaabayaa. Sidii markii laga qaadayba ajar looga helayay, markii lasoo dhigana waa lagu dimbaabayaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaa liqaa'in fi xadiidin aakhara in shaa Allah.